Waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo.
Kani oo ah xarunta guud ee xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Axmed Kaahin, isagoona ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen wadahadaladii u dhexeeyey asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidii loola socday shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal dhex marayay labada xusbi mucaarid iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horreysay in salaadiin ka kooban salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in, maxaanku idhaahdaye, ay isu yimaadaan labada xusbi mucaarad, ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wadahadal la yeeshaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ergo u diray labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ergadaasoo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde, xilliyo fara badan, xilliyo madaxweyne badani ay joogeen, wasiir ka soo ahaa dalka, maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay isaga iyo odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xusbi mucaarid inay ugu tageen in ay ergo inay yimaadaan, wadahadal la isugu yimaado. Waxa ummadda reer Somaliland ay ka warhaysaayo, horena aan ugu sheegnay, haddana aan u sheegaynaa, in bishii May oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas 18 May, qarannimada Somaliland waxa ummadda Somaliland ka gaadhayna aynu wada ognahay. Wadahadal bisha 16-keedii May la isugu yimi oo wadahadalkii loo soo jeediyey maalinta qarankana aan ka wada qayb gallo, wixii ka dambeeyana wadahadalladeena aynu wadno, inay labada xusbi soo jeediyeen oo isku raaceen oo yidhaahdeen: "Maya, maalintaa qaranka ka wada qayb geli kari mayno, gobolladaanu barnaamij ka samaysanay, waanu, maxaanku idhaahdayey, idinku hawshaa wada." Cali Waran Cadde taluu soo jeediyey odhanaysa: "Intiina kalena barnaamijyadiina gobollada qabtan." Labada musharax Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana maalinta 18 Mayda ha joogaan. Arrinkaa markii ay diideen, waxaanu markii dambe nidhi: "War waa maalin qarane, haddaa isleediin madaxtooyada habeenka xafladda dowladda ku shimbara waaqlaynaysaa, waxba ha tegine laakiin maalinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dabaal degayaane ummaduna dabaal degayso, maalintaa qura jooga." Maalintiina way diideen. Dabeedna waanu fasaxno, waxaanu ku nidhi: "Waxba dhib ma lehee, idinkuna meelaha gobollada iska taga." Waxaynu ka warqabnaa in markii arrintaa dabadeed salaadiintuna ay timi, ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in ergo loogu yimi, ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada la isugu yimi, in tale la soo jeediyey, in taladaa la soo jeediyey ay ahayd. Salaadiintuna way mahadsan tahay, arrintanina sharciyad bay fadhidaa. Labada guddoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahaanaya, iyagaa idin dhegaysanaya. Madaxweynuhu hadalkii uu ku furay qoladaasaa dhexdhexaadinaysa. Maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen madaxweynuhu muu odhanin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa, annakana ay nagula halqabsanayeen.
Arrintaasi 12-kii bisha, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bay socotay. Maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen. Saakay u tageen labada gole, labadooda guddoomiye. Arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qole in aanu doodoodii jeedino arrintaa. Markaa labada oday waxa ay soo jeediyeen, inkastaa dacwaddiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusbiyadii qaranka abaad tihine, bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka inkastaa wixiinni jeediseen, bal haddayna talena gaadhi kartaan isku daya. Aad bay uga soo horjeesteen, annagu waanu ogolaanay.
Marshaafi, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Hargeysa.